Iyadoo ay maanta ku beegan tahay sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidanka qaranka Somaliland, ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu xusay maalintana lagu qabtay xarunta taliska ciidanka qaranka ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, barasaabka xigeenka, maayarka degmada Burco, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta ee gobolka, abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka, taliyaha aagga bariya, sidoo kale saraakiisha ciidanka qaranka. Munaasabadaasi lagu xusay maalintan ayaa waxay ciidanku kusoo bandhigeen gaadaka ciyaar iyo sidoo kale dhoolatus ay kusoo bandhigayaan awoodooda ciidan. Munaasabadaas ayaa waxaa ugu horreyntiiba ka hadlay taliyaha gabre ee ciidanka qaranka Maxamed Abubakar Maxamed iyo sidoo kale abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Kayd Cismaan Maxamed.
Intii aan furayey dugsiga Madheera, waxaan ku furay ciidan dhinac oo aan kabal ahayn, oo aan koofi lahayn, oo aan maxaa dhahday waxa liye waxay dee shaar iyo surwaal kuwii ay gashanaayeen ku soo galay. Ilaahay waana la qabtay. Halkaasaa laga soo bilaabay ciidanka qaranka. Maantana waynagaa garbahayna wada cas, waynu ka qablaanay baahi kastoo ciidanku leeyahay. Horta waa alxamdulilah, waa mid Ilaahay loogu mahadnaq. Waxaase ammaan mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jooga, oo ah kii maanta kala dambaynta ciidanka iyo haykalka ciidannimo nidaamka haga ee derajada ay noo bilaabay.
Ciidanka qaranka meel uu joogaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa sanad guuradaa sanad guuradeeda iyo ta kale soo socotiyo kuule ka dambeeyaba in nabadgelyo iyo barwaaqo iyo guul Ilaahay inagu gaadhsiiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa, iyaga iyo xaasaskooda iyo qaranka Somalilandba ay difaaca u yihiinba.
Maayarka degmada Burco iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta oo iyaguna halkaasi hadale ka soo jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Anigoo maayarkii degmada Burcaa, 4:30 salaada subaxyadaan boodhigaadh ila socon yaan masaajidkan dooni ku soo tukada, isaguna isagoo beebee ku jiriyo god madow ayaa laynooga taaglaay. Dagaalkii hore wuu dhammaaday, ka labaad raggaa inoo soo bu'aya inaynu sideenni waddo ka saarno soo diyaaruma tiidin. Waxaanu leenahay odaygan halkan ka soo hadlaya Xasan Sheekh, war hallugoyn waraabo libax kuuma laylyana. War kuwan Afrikaanu kaga adkaanaynaa haddii aan damacno inaanu ku gaasno maanta Afrika bar baanu kaga adkaanayna. Soomaalidan masaakiintana hadalkeeda baddaa ha iska kala tuurin. Waxoogaagan yare lagaa siiyo dadkaaga maalinba boqolka la dilo, waxoogaaga yare lagaa siinayo, waar ha iska kala tuurin baanu leenahay. Abtiyaal burkiina cuno, ha isku baaqina, waar ha u yeedhaneen ragga.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb gallo xafladdan oo ah sanad guuradii ciidanka qaranka.
Runtii farxad bay noo tahay inaannu ka soo qayb gallo sanad guuradii 22aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad bay noo tahay. Waxaannu idin leenahay hambalyo, hambalyo. Sanad guurada sanad guurada xigtana waxaannu Ilaahay ka baryaynaa inaynu ku gaadhno nabadqab iyo barwaaqo iyo bashbash.
Gebagabada waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, waxaana uu hambalyihii bogaadin u diray guud ahaanba ciidanka qaranka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Kan maanta aan uga diraynaa hambalyadii 22 guuradii ciidanka qaranka Somaliland meel kastoy joogaan, intana dhegaysanaysa iyo intana maqli doontaba, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Markaad maqashaan ciidan qaran, had iyo jeer qaranku wuxuu qurux ku leeyahay waa ciidan weeye. Ciidanka qarankuna wuxuu qurux ku leeyahay waxa weeyaan waa darajada.
Isku soo wada xooriyo xuska maalintan oo ku aadan 22 guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxaa si weyn looga xusay guud ahaan dalka. Waa Khaalid Bakeele, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.